Waxaa magaalada Berbera si rasmiya uga socda mashruuca dhiraynta iyo weliba bilicsoonaynta magaaladaasi. Haddaba waryahayga Faysal Fifa ayaa arrinkaasi waxa uu ka wareysay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaana uu nooga soo diray warbixintan.
Iyadoo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil si xawliya uga soconayo qorshaha dhiraynta iyo sidoo kale sii xoojinta bilicda guud ee magaalada, oo ay dhinac socoto kasaaridda xoolaha nool oo badi lagu hargay jiray jidadka halbuulaha isaga kala goosha magaalada bartankeeda, oo si wada jiray isaga kaashanayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo warkacaya duqa magaaladaasi Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo gacan dheeriya ka helaya shacbiga ku dhaqan magaalada gudaheeda. Ay waxaanu cabbaaray 6dii subaxnimo ee saaka ku soo beeganay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, anagoo ku guda jirna socdaalkayga miyi iyo magaalo een ku soo maray deegaano tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo nagu kuurgalayno xaaladda dhabtay xilligan ka jirta. Waxaan indhahaygu qabanayeen qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowlaha magaalada oo xilligan dib u habeyn xooggan lagu sameeyey, islamarkaana ay dhinac socdaan qorshaha dhiraynta oo inta badan aan ku soo arkaynay howl maalmeed shaqo oo ka soconaya, kuwaas oo lagu beerayay dhir. Waxaana ka mid ah goobahan socdaalka ku soo marnay jidkan oo loogu magacdaray jidka timirta oo dhex mara bartamaha magaalada Berbera, gaar ahaana agaarka gobolka, kaasoo xilligan mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku beereen timir badan, kuwaasoo loogu talagalay in qayb lixaad ay ka qaataan soo noolaynta bilicda guud ee magaalada. Waxaana intaa kadib uga sii gudubnay xarunta dowladda hoose oo ay ka soconayso shaqa maalmeedka caadiga ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ugu adeegaan shacbiga ku dhaqan degmada. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose iyo qaybo badan oo ka mid ah agaasimo waaxidyadaysa dowladda hoose ayaa halkan oo ah barxadda weyn ee hore ee dowladda hoose saf ugu jira u adeegidda shacbiga danaha gaar ahaaneed ugu yimi halkan si loogu fudaydiyo. Waxaana duqu ii ogolaaday in waraysi gaara uu igu siiyey isla halkan, waxaanay u dhacday sheekadiina dhex martay sidan. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaanu hadda soo gaadhnay, annagoo howlo shaqo ku joogi doona saacadaha soo socda. Waxaan hadda ku sugannahay barxadda weyn ee hore ee isla xarunta dowladda hoose. Waxaana kula kulannay halkan shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee dowladda hoose oo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu ku guda jiro. Dad tiro badan ayaa goobta ku sugan. Bal marka hore shaqadan hadda socota, duqu, bal sharxada naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, abina sina calaa amri dunya wadi. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Faysal iyo telefishinka Somali Cable ba waan aad baan ugu faraxsanahay inaad soo gaadho annagoo ku jirno shaqadeydii joogtada ahayd ee maalinla ahaa. Marka maalmaha dadweynaha wixii ka horeeya 6:30 subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo waxaan u adeegnaa dadweynaha si joogtaa bay u yimaadaan. Wixii markaa soo gaari waaya ama xafiisyada fuli kari waaya sida curyaamiinta oo kale iyo dadka aadka u tabarta daran leh ama dadka aan maamulka inta badan gaadhin halkaan kula kulannaa. Marka maalin kasta waad noo iman doontaa waad soo aad arki doontaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku fadhiisanaa guddoomiyaha, xogayaha iyo agaasimayaasha ay khusayso, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha dhulka. Marka qofka wuxuu ka cabanayo, hadday dhul tahay agaasimaha dhulka la hadla, hadday arrimo bulsho tahayna agaasimaha arrimaha bulshada la hadla, haddii wax kale ka badan tahayna xogayaha la hadla. Marka dhammaantii halkan aan wada fadhinaa, sidaasaan ugu gudanaa. Haddaan maqanahayna iyagaa sii wada, haddaan joogana anagaa joognaa. Marka waa shaqo maalmeed joogta aanu qabano.
Maalmihii ugu dambeysay, guddoomiye, anagoo mar labaad kaaga mahad celin waqtigaadna siisay, waxaad ku guda jirteen qorshe ku aadan in laga saaro xoolaha nool magaalada gudaheeda. Dhereyn baa socotay jidadka qaarkood oon soo marnayna, qorshahaas ilaa hadda uu ka muuqdaa. Bal ilaa hadda halka wax idiin marayaan iyo sababaha idinku kalifay xilligan?
Istaraatiijiyadda ay golaha deegaanka ee degmada Berbera qaateen ayaa ah in la helo ama la arko magaalo bilcoon oo Berbera la yidhaahdo, magaalo qurux badan oo nadiifa. Waa halkudhigga sanadka 2019-ka. Waxaa loo qoray shaqaale tiro badan, waxaan u sameynay gaadiid aada u fara badan, waxaan ka shaqaysiinay sharcigii. Marka dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha. Haddana shacbigaygu iskaaga garab taag oo aanay gacan nagu siinin, noomay suurto gasheen inaan ka saarno annagu. Marka alxamdulilah, maanta neef walaa dameer walaa ari walaa faras walaa geel midna kuma arkaysid magaalada dhexdeeda. Dadkana waxaan ku dhiirinaynaa 7 bilood oo isku xiga oo isdaba joog oo kulayla soo socda, bishaa labaad baynu jaanis haysanaa. Qof kastoo muwaadina siaan u ballan qaadnay waxaan leenahay qof walba gurigaaga hortiisa wixii aad awooddaada ah, hadday geed tahay iyo hadday faraawul tahayba, wixii xashiisha yaalana iska basri, annaguna waan kaa qaadaynaa, hortaadana beer. Dhirtii waanu haynaa, dadweynahana waan siinaynaa. Istaraatiijiyaddan qaadanay waxa weeyaan waddo walba cid baan u qornay, waxaan ahaanayn wax joogta insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad timaado 6 bilood ka bacdi meelaha iyadoo magaaladu isbedeshay oo noocan maanta ay u taalo nooc ka duwan Insha Allah ugu timaado.
Waxaan intaa kadib uga sii gudubnay halkan oo xarunta librariga Berbera, oo ah goob bilicsan islamarkaana si qurux badan loo qalabay, kaasoo ka mid ah waxqabadka dowladda hoose magaalada Berbera bilihii laga soo gudbay ay ka fulisay magaalada. Wakhti yar oo kooban ayaan ku qaatay halkan oo ah barxad weyn islamarkaana ka mid ah goobaha isla librariga ee magaalada Berbera, oo ay taxan yihiin buugaag tira badan, islamarkaana ay ku sugeen arday dhankooda tirahaan badan, kuwaasoo ku guda jira akhriskooda maalinlaha ay halkan u soo aadaan. Naasir oo ah horjoogaha isla xaruntan ayaa telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey saacadaha ay shaqeeyaan iyo sidoo kale qaabka dadka u qaabilaan.
Waxaa milka iyo maamuus leh Faysal Fafa, Faysal Fifa iyo bahdiisa warbaahinta ee halkan ugu soo booqday. Waxaan joognaa rugta kutubta ee magaalada Berbera. Runtii waxay shaqaynaysay rugtani muddo 6 bilood bay hadda shaqaynaysay, sida ugu fiicnayd ayayna u shaqaynaysaa ee loogu talagalay, alxamdulilah. Goobtan 6 bilood ka hor waxaa wax ku akhrisan jiray dad celcelis ahaan sanad bishii gaadhaya laba qof, maalintii laba qof ayaa iman jiray. Iminkana 100 qof in ku dhow baa timaada maalin kasta, oo tiradu ay soo kordhaysay 6da biloodba. Bishan ugu dambeysay ee dhammaatay hadda ee bisha 12aad 2018 waxaa wax ku akhristay statistiska celceliska marka hore inay dadkii wax ku akhristay 1825 qof baa wax ku akhriyay oo galay. Sidoo kale barnaamijyo 11 barnaamij ku dhow ayaa ka dhacay.
Intii aan ku guda jiray socdaalkayga waxaan isla goobta kula kulmay Mubaarig Nirig oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Leaders Club. Waxaanu dhankiisa sharxad kooban iga siiyey sida uu shaqeeyo ururkoodu.
Faysal Fifa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa wakhtigan aadna siisay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera ama Berbera Readers Club, adigoo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera. Runtii haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera waxaa la aasaasay sanadkii 2009. Waxaa aasaasay dhalinyaro haldoor u ah maanta Somaliland. Waan tusaale dhow kaaga soo qaadan karo guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, iyo dhalinyaro kale oo adigu imika meelo muhiim u hay'adda dowladda ah ka shaqeeya, xoghayihii hore ee dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali. Raggaas ayaa aasaasay naadiga akhriska iyo qoraalka Berbera. Intaaba xaruntan kolley runtii meelo kale deganayd. Waxay ahayd ujeeddada ugu waaweyn ee loo aasaasay naadiga akhriska in dhalinyarada lagaga wacyigeliyo mukhaadaraadka iyo balwadaha xunxun iyo arrimaha qabyaaladda iyo tahriibka. Runtii fishinkii ugu weynee la lahaa ee dhallinyaradaas xilligaa ay asaasan ay lahaydna waxay ahayd in la helo maktabad weyn oo heer qaran oo dhallinyarada Berbera maankooda iyo garaadkooda lagu kobciyo, korna loogu qaado aqoonta. Alxamdulilaahi, sanadihii ugu dambeeyey ayay hirgashay fishinkii xilligaa 2009 ay dhallinyaradaas soo asaastay. Maanta Somaliland xilalka qaran ka hayaa. Maktabadii xilligaa la aasaasayay ujeeddadii maanta waa innagan hoos fadhinay midhaheedii goosanayna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.